Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Jaamacadda Camuud. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiin ka kala socda xubnaha dowladda. Soo dhoweyn madaxweyne kabacdi, waxa aanu wax ka weydiinay dareenkooga ardayda jaamacadda ka qalinjabinaysa iyo waalidiintooda, waxayna hadalladooda u dhignaayeen sida tan.
Daawadayaasha Gobanimo TV, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka miro dheliyey riyadeyda aan muddo badan soo dhisayey ee ahayd inaan maanta heerka aan joogo aan soo gaaro. Waxaan sidoo kale aad ugu hambalyanaya dhammaan ardayda igala qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inay garab taagan yihiin eheladeyda ay uga horeeyeen labadeyda hooyo, hooyaday macaan Farduuse Khaliif Sheekh Maxamuud iyo hooyaday Faa'ise Maxamuud. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo, waa idinkugu hambalyanaya riyadan aan ka miro dhaliseen. Aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin farxad leh oo aad iyo aad igu weyn, oo maalin aan aad iyo aad ugu faraxsanaa. Sidaa aan ugu faraxsanaa, horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale Ilaaha noo hawsha noo fududeeyey jaamacaddan soo wadnay intay muddadaas oo dhan. Ta kale, labadeeda waalid iyo maamulka jaamacaddayda ay ugu horeyso dhinka Doctor Negeye iyo Yaxye iyo macallimiinta dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalkayga iga duubaya iyo dhammaan jaamacadday ardayda ilaa qalinjabisay dhammaantood. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda iyo ummadda Nebi Maxamed meel kastay jooga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amina Cabdiraxmaan Ismaaciil. Classmatekayga, ardayda ila qalin jebinaysa, dhammaan ardayda ka wada qalin jebinaysa Jaamacadda Camuud, macallimiintayadii, maamulkayagii, wixii oo dhan. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa waalidkayga igu soo tabcay muddadaa 5ta sane aan kusoo jiray hayaankaa waxbarasho. Anigu waxaan ka yimi Burco, safar dheer baan usoo galay inaan hamigayga ka rumeeyo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan
Maadaama safar dheer soo gashay, aanad kamid tahay arday qalin jebinaysa, shucuurtaada maanta maxaad ku qiyaasi kartaa?
Shucuurteeda lama qiyaasi karo. Sidii la odhan jiray, farxaddaydu way farxad dhaaftay. Alxamdulilah, Ilaahayba horta marka ugu horeysa mahad leh nagu simay inaan maanta, maxay ahayd, farxaddeedii soo istaagno, aanu intaasoo sano usoo samraynay. Xaajigayga, odagayga Maxamed Cabdulaahi Xuseen, waxaa le aad iyo aad bad dhammaantiin u mahadsantihiin. Adiguna waan ku salaamaya, waad mahadsantahay.
Awalan, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa hambalyo ballaadhan ardayda ka khariijtay jaamacadda Amoud University, 995-ta arday. Waxaan leeyahay Ilaahay hayn ka dhigo cilmigaas mid aad ku anfacdaan dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa walaalkay Cabdixamiid Cabdidaahir Axmed. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa hooyaday, aabbahay, adeerkay, dhammaan faamiliga heer Alxamdulillah oo dhan. Waxaan leeyahay maanta Allah maanta waa guul inoo soo hoyatay. Alle subxaana watacaala hayna waafajiyo wanaageeda iyo khayrkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay, horta mahad Ilaahay baa iskale. Marka labaad, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaashay oo ka qalin jebinaysa maanta dufcadda maxay ahayd 20aad ee Jaamacadda Camuud, qaybta nursingka, iyo Maxamed Cabdilaahi Cismaan oo ah wiil abti igu toosan. Waxaan leeyahay waalidkii nagu soo tabxayna, waxaan leeyahay Ilaahay ka tusaysiiyo. Anigu waxaan wallaahi waxaan uga salaamayaa waalidiintayda, horta hooyaday, aabbahay Madiine Yuusuf Ciise iyo Xuseen Axmed Cataye iyo hawada Xaliime Yuusuf. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah dufcaddii 20aad bay ahayd, anigu dufcaddii ka horreysay 19aad baan ahayn.
Barakaat. Magacaygu waa Naafic Maxamed Qaadi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada sannadan waxa weeye ka takharujaysa kuliyadaha masterka Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa dekadaanu haysanno ka ummad ahaan. Farxad weyn bay noo tahay maanta, dadaal badan, habeenno badan iyo dharaaro badan oonu soo jeednay, in maanta dadaalkii uu midho dhalo. Waa ayaan nagu weyn, waa ayaan inta faamiliga iyo ummadda reer Somaliland oo dhanba ku weyn. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka mid noqonno dhallinyarada waxa weeye mustaqbalkooda wakhtiyeed geliyey amiinta tana. Waxaan si toosa farxaddeeda ula qaybsanayaa labadayda waalid, hooyaday, aabbahay, ooridayda, walaalahay iyo asxaabtayda iyo cid walbaoo waxa weeye kaalin laxaadle oo waxa weeye af iyo adinba ka geystay dadaalada isu tegay maanta midhodhalkoodii aan waxa weeye dhex jibaaxayo. Aad baanan ugu faraxsanahay qof ahaantay in maanta ii suurageliyay Ilaahay waxa weeye mid ka mida humuumtii aan ku riyoonayay.
2021 halkan waxa aan dhammaan waalidiintay, aabbaha iyo hooyaday, reer Mursal guud ahaan, waxaan halkan kula wadaagayaa Farxaddayda waxaan ka qalin jabiyey ama ka qalin badashay jaamacadda weyn ee Camuud University, faraceeda ICT-ga, kuliyadda Information Technology-ga ama kuliyadda ICT-ga, gaar ahaana business IT-ga. Dhammaan asxaabteyda, ardayda kulli waxaan leeyahay congratulation, waa maalintiinnii, waa maalinteennii. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, deanka kuliyadda Master Edwin Omendi Okech iyo welibana shaqaaleweynaha Jaamacadda Camuud. Sidoo kale profesorka Jaamacadda Camuud, Professor Salaamaan, isagana waan salaamayaa. Aad bay shucuurteedu u kacsan tahay, maasha Allah. Waa maalin maalmaha kale ka duwan. Runaantii geediga aan soo waday muddada 4ta sano ah ayaa maalinimada maanta halkan kusoo idlaaday. Guud ahaan waxaan halkan mahad uga weyn uga celinayaa waalidiintaydii soo garab istaagay hab dhaqaale iyo hab moral labadaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda uu ka mid yahay saaxiibkay Farmaajo oo nagu soo booqday gudaha Jaamacadda Camuud. Guud ahaan ardayda qalinjabinaysa waxaan u rajaynayaa guul iyo in ay helaan mustaqbal wanaagsan. Waxaan leeyahay jaamacaddu ma dhammaato, noloshu waa waxbarasho.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Maanta waa maalin aad u qaaliya, annaga keliya naguma qaaliha, waa maalin aad iyo aad ugu qaaliya dhammaan shacab weynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa graduationkii 2021, waa Jaamacadda Camuud. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud, Faculty of ICT, Department of Business ICT. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hayaankii aan muddada dheer soo waday inaan maanta soo gabagabeeyey, taasoo aan waxbarashadu halkaa kusii dhammaan doonin oo aan sii wadi doono haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara farxadda ula qaybsanaya maalin waalidiinteydii ilaa iyo maalintii Iskandar 1 aan ka soo bilaabay ilaa iyo maanta halkaa ay soo gaadhsiisay. Dhammaan waalidiinteydii, waalidkaygii dhammaan siday u dhan yihiin, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin heerka aad maanta ay soo gaadhsiiseen.
Cabdisalaan Sheekh Maxamed Maxamed Muuse. Waxaan ka qayb qalinjebinayaa qaybta postgraduate-ka farceega Hargeysa ee Master of Epidemiology. Shucuurteydu aad bay u sarreysaa. Waxaanan ku faraxsanahay heerka labaad ee Ilaahay fursadda jaaniska ii siiyey een kaga faa'iidaystay aqoontayda. Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa classmateskayga oon magacdooda soo koobi karin iyo dhammaan qalinjabiyaasha Jaamacadda Camuud. Waxaanan ku faraxsanahay maanta inuu Ilaahay. Halkan waxaan si gaara uga mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay, Sheekh Maxamed Maxamed Muuse iyo hooyaday Maka Daahir Nuur, oo tan iyo bilowgii waxbarashada ay soo garab istaagsanaa, maanta ka gaadhay heerka masterate-ka ah, oo aad oo noogu faraxsanahay jaaniska iyo dadaalka iyo horumarka maanta gaadhayna igaadhsiiye oon marnaba iloobi karin. Waxaan kaloon iloobi karin eedooyinkay iyo adeeraday oo iyaguna i garab taagnaa, ina dhiirigelinayey, iyo walaalahay.
Calaykum, magacaygu waa Fatx Jaamac Daahir. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda halkan, magaranaysaa, Jaamacadda Camuud ka qalin jebinaysa. Gaar ahaan waxaan ka qalin jebinayaa qaybta masterta, facultyga public healthka, gaar ahaan departmentka loo yaqaano epidemiology and population. Ka mid yahay, ma garanaysaa, baahiyaadka aadka u ballaadhan ee, ma garanaysaa, baahida weyn aynu qabno. Insha Allahu tacaala, waalidiintaydii iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay inaan maanta halkan soo gaadhoba waan salaamay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaamacaddeedana waan salaamay, insha Allahu tacaala.
Idiin salaamaya Gobonimo TV. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamligayga qaaliga ee wakhti badan iyo qarash badan geliyey inaan maanta soo gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta halkan keenay inaan maanta anoo faraxsan oo qalinjabinteydii jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, waalidiintay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga quruxda badan ee maanta qalinjabinteeda igala qayb qaadan doona. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ardayda ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud, maamulka, madaxweynaha Somaliland, dhammaan wixii ka soo qayb galay xafladeeda. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ardaydana aad baan u hambalyeynayaa. Maanta waxaan leenahay madaxweynaha aad baan u salaamanaa siduu qalinjabinteeda uga soo qayb galayna uu ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxbarashadaas oo ahayd waxbarasho jaamacadeed. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa dhammaan dhallinyartii iyo asxaabtii iyo walaalahaygaan isku kalaaska ahayn oo dhan oo aanu maanta isla qalin jabinayno oo aanu qalinleyda isla ahayn. Waxaan kaloo aad iyo aad uga hambalyaynayaa ardayda Jaamacadda Camuud oo dhan, gaar ahaan ardaydayda saaxiibadayda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rajaynayaa mustaqbal wacan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo xaaladihiinna iyo hawlihiinna iyo sida aad u doonaysaan mustaqbalkiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidkay oo igu soo tabcay waqti fara badan, waqti fara badanna i soo geliyey inaan maanta dadaalkan soo gaadho iyo halkan aan taaganahay inaan soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ayagoo Mustafa Cabdirashiid Cismaan Qowdhan, waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Camuud, kuliyadda Public Administration. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkeyga ugu horeeyaan hooyadey Raxmaan Cabdilaahi Samatar iyo aabbahay Cabdirashiid Cismaan Qowdhan. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan barayaashii Jaamacadda Camuud ee soo geliyey wakhtiga manfacale. Waxaa kaloo halkan si gaara ugu hambalyanayaa TV-ga Gobanimo oo maanta nala wadaagay, aan maanta nala qaybsanaya sidaan usoo gudbinahay farxadda shucuubtayada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Ridwaan Jaamacaye, arday sanadkan ka baxaya sanadka 2021 kuliyadda maamulka iyo ganacsiga, gaar ahaan qaybta maamulka, public administration. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan taaganahay anigoo shucuurteyda aan la soo koobi karayn, kuna faraxsan dadaalkii, wakhtigii, juhdigii badnaa een muddada 4ta sano aan soo waday een ku soo jiray Jaamacadda Camuud. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala suurogeliya wax kastoo suurogala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, walaalahay iyo wehelka dhammaan garbahayga mar kasta ahaa intaan soo waday dadaalkan. Waxaan dhammaan u rajaynayaa ardaydan sukalaaska ahayn muddada 4ta sano hami iyo hiigsi dheer inay yeeshaan, Ilaahayna ku guuleeyo.
Ibraahim Cabaade, waxaan halkan hambalyada la qaybsanayaa ardayda ku qalinjebinaysa ka baxday Jaamicadda Camuud. Dhammaantood waxaan leedahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leehay. Kuwii lagu tabcay ee loo soo dadaalay ee iyaguna dalkooda iyo dadkooda wax u qabtay Allah inaga dhigo. Duco iyo hambalyaba waa nii soo jeedinayaa. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u qabta Allah inaga dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Hore u socda ayaan leenahay. Waxbarashada intaa kuma koobna, waa laga sii halkaa, waa laga sii soconayaa horaa. Waxbarasha ma dhammaato. Waxaan ilaahay sii dadaala.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.